Michael Rubin oo ah diblomaasi Maraykana islamarkaana ka tirsan macadka American Enterprise Institute ayaa mar kale wax ka qoray sida dowladaha reer galbeedka ee uu Maraykanku ka mid yahay dhaqaalaha badan ugu caawinayaan Soomaaliya, iyagoo taa beddelkeedana indhaha ka lalinaya, buu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland. Michael Rubin oo maqaal dheer ku baahiyey barta internetka ayaa sheegay in Maraykanku isku howlaya in xaaladda Soomaaliya uu gacan ka geysto, xilligaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay isdiidsiinayso guusha Somaliland oo la jaar ah Soomaaliya. Wuxuu sheegay in sanadihii u dambeeyey uu Maraykanku malaayiin doolar ku shubay Soomaaliya, sidoo kalena gacan ka geystay dhismaha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, sida booliska iyo kuwa kale amniga, laakiin aanay tallaabooyinkaasi oo dhammi waxba ka bedelin xaaladda Soomaaliya. Rubin waxa uu ka warramay xaaladda runta ah ee Soomaaliya xilligan ka jirta, isagoo ku tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dariiqaan sax ahayn u maray muddo kordhinta uu u sameeyey baarlamaanka oo laftiisu muddo xileedkiisu dhammaaday. Foolxumooyinka uu Mister Rubin qoraalkiisa ku sheegay waxaa ka mid ah in shaqada laga caydhiyey islamarkaana laga fadhiisiyey taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha, laakiin taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir loo magacaabay. Ayuu sheegay Mister Michael Rubin inuu yahay kana mid ahaan jiray xoogaga Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh Alqaacida, kaasoo uu xusay inuu hore caan uga dhex ahaa kooxdaasi argagixisada ee Al-Shabaab. Michael Rubin waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay ahayn markii koowaad ee dowladda Farmaajo xil magacowdo qof ka mid ah koox argagixiso ah, balse uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hore taliyaha ciidamada sirdoonka ugu magacaabay Fahad Yaasiin, oo uu xusay inay jiraan dhugmantiyo sheegaya inuu xidhiidh la lahaa Al-Shabaab iyo kooxo kale oo argagixiso ah. Michael Rubin oo qoraalkiisu aada u dheeraa ayaa waxaa kale oo uu ka warramay in laga yaabo in siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ay saameyn ku yeeshaan Ruushka iyo Shiinaha, oo dabcan xidhiidh diblomaasiyadeed iyo saameynba ku leh, buu yidhi, dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxa uu isweydiiyey Michael Rubin waxaa Maraykanku isagoo og xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya uu indhaha uga leexinayo Somaliland, oo uu tilmaamay inay tobannaankii sane u dambeeyey qabsanaysay doorashooyin cod iyo hal qofa. Waxa uu xusay in Somaliland ee dadkayga ku diiwaangelisay habka biometriga loo yaqaano ama la sawiro buuda indhaha dadka si ay u qabsato doorashooyin sugan oo ammaana. Michael Rubin waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Somaliland weli haysato jihada siyaasadeed ee reer galbeedka uu Maraykanku ka mid yahay, sidoo kalena ay xidhiir la samaysatay dalalka Taiwan iyo dalal kale oo Afrika ku yaala. Waxaanu mar labaad su-aal iska weydiiyey waxa iyada oo waxaas oo dhamme ay jiraan inuu Maraykanku uu cunaqabataynayo Somaliland oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu nabadda badan. Haddii siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay xilligan ku indhabeeshay sawirka xuduudeedka Somaliland iyo Soomaaliya, muxuu Koongareesku xidhiidh ula samayn waayey Somaliland, ayuu qoraalkiisa kusoo afmaray diblomaasigan u dhashay dalkaasi Maraykanka ee Michael Rubin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.